Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ahlan wasahlan wamarxaban mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Waxaan weli ku guda jirnaa, walaalayaal, mucaashara ama tacaamulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ehelkiisa siduu ula macaamilayay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, amaba mar walba nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu oran jiray, sida xadiiskii nabigu alayhi salatu wasalaam laga wariyey tilmaamayey: adduunyadiina waxaa lay jeclaysiiyey saddex, saddex ayaa lay jeclaysiiyey. Waxaa ka mid ahaa carafta, yacni caraftaa ka mid ahayd. Tan ugu horey waxay bada caraftay ahayd, tan ku xigtana waa dumarka, tan saddexaadna waxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: wa quratu caynii asalaa, indha qabowsigayga waxaa la yeelay salaadda. Idan adduunyada nabigu saddexdaa ayuu tilmaamay. Marka dumarka ayaa lay jeclaysay, muxuu ka wadaa? Yacni ikraamu nisaa, waxaan jeclahay waa dumarka inaan karaameeyo, inaan wanaajiyo, inaan qiimeeyo ayaan jeclahay, saasuu ka wadaa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala ba Qur-aanka uu ku tilmaamayo: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Jazakum allahu khayran washakar allah calaa xusni istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.